Xirmaa leanna waxaa bilaabanaysa wax waaye wax la dhahayo maxay ahayd, pirates aa bilaabanaya. Waxa waaye waxaa bilaabanaya kuwa hackerska internetka wax ku dhici jira. Booladaas waa laga faa'iidaystaa, moodo malaayiinaa lagala baxaa. Waa xawaalo waa jiraysaa, laakiin attention ay ku jiraysaa.
Sidaan hadda fudud sidaan hadda fudud oo macnihi lacagaha degdega loo dirayo Culaysaa ku imaan doonaa leedahay.
Markaan oo kale Maya. Maya. Maya, culeysaa soo gaaraya, ha, culeysaa soo galaya. Ayagaa isha lagu haynaaba, lacag may casaynooyaan, jabhado may wadaan, dadka lacagta haysto ayaga naftooda in la dhaco balba dowladaha ay degan yihiin ba lacagta lagala horeeyo.
Macnihi waxaaba laga baqayaa marka in qolyahan Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo lacago si wareega loo marsiiyo, cabsidaasay qabaan marka.
Whatever.
Culaysa la saari doonaa xawaaladaha, saasaa leedahay?
Culeys iyo control zaa'ida, culeys zaa'ida, iyo qaarkood in la xafiiska laga xiro si Barakaad loo xiri jira camal loo xirto, lacagta lagala wareego qaarkood.
Si lacagta macnihii Iyagu ay u diraan nimanka macnihii taliya, si iyaga loogula tago, lacag siisi badan ay u helaan.
Wallah waa ku sugan. Bankiyadooda in wax laga dirsado, ayaga ay sii hore noqdaan. Xawaalahan baribaadka haddaaba loola dagaalamayo Maraykanka ogta wax ka socdo, meelaha kalena Yurubna iska dhaaf, hadda waa kasii bilaabatay Sweden iyo kan waxaad diraysid.
Marka Soomaalideena waxaa leedahay Jugtii hadda ICE ee yarayd ayaaba na tabar dhigtay, macnihii xafladihii xataa reer hebel iyo laandheere iyo waa joojinay.
Waa lagu controla.
Marka dagaalkan hadduu yimaado tabcaana ma sii ahayn, annagu dadka ugu liitaan noqonaynaa qurbaha.
Eber, Wallahi dadka ugu liitaan noqonay. Ilaahay noo soo gargaar. Dagaalkan fiiri adiga, xafiisyada xawaalada haddaan u sheegaa, Dahabshiil iyo Jinni iyo Barakaad iyo Taaji wixii la dhahayo, war xoolihiina kala soo baxa. Haddii dagaalkaas socdo waa niigala wareegaa lacagtan, ama Imaaraat jooga ama Ingiriis jooga ama Maraykan jooga.
Waay, maantay sawir bal khalkhalka Imaaraadka maantay sawir, suuqay adduunka weeye, sawir ka bixi.
Imaaraadka khalkhal waa haya, waa isdaafaca, waa cabsiyaa keentay oo isku daafici karaas. Hadduu wax isdaafacayo 25 sana jasiiradiisa laga haystaa, muxuu isku daafici waay? Tumba Sukhra ay kulle laga haystaa jasiirooyinkiisa, 25 sano isdaafici waay, ma hadda ma isdaafaca? Marka khalkhal Imaaraadka fiiri, Dubay keliya miya? Maya, khalkhalka waxa waaye Cumaan keliya ma taabanin Iiraan oo fiirsiya, inta kale waa ku dhufatay ilaa Cumaan ma ku dhufanin. Cumaan wuxuu ugu dhufo waaye Hurmusaa ka dhexeeya si Cumaan. Hurmus ayaa ka dhexeeya si Cumaan. Cumaan le wax ma gaarin, inta kale wax waa gaarsiiyey. Haddana Cumaan iyada arbitra ka ahayd wada hadalkan oo wasiirka arrimaha dibadda oo Cumaana ku dhex jiray ilaa Geneve ilaa wadankooda.
Marka nimanka Farisiinta iyaguna istaraatiijigay u dagaalamayaan.
Maya, markan waxaa la soo gaaray waxa waaye ayaga dulmigooda ma yara, ayaga naftooda dulmi waa geysteen oo aaday u dulmiyeen sunnada la nool ayaga naftooda. Yani Tahraantaa saas u weyn hal masaajid sunni ma ka furno. Tahraantaa saas u weyn ya hal masaajid sunni ma ka furno.
Waxaana ku nool 25 milyan oo suniina Iiraan.
Ha, Tahraan oo caasimadda hal masaajid ma ka furno oo sunni leedahay. Ayaga dhibaatooyin waa geysteen, Maraykanku waa u shaqeeyeen, dhibaatooyin badan waa la geysteen, Carabta waa laayeen, sunnida waa laayeen, wax badan ay geysteen ayaga. Haddii marka oo daalim daalim jibinayo waa fiicnaan lahayd oo dad nadiifa meesha la keenayo oo dad isku dhex jiro, Faris ha noqdo ama Carab ha noqdo ama Baluushi ha noqdo, qowmiyadaha degay wax qaybsanayaan, waa fiicnaan lahayd. Laakiin ujeedka saas maahan. Ujeedka waxa waaye Iiraan oo la qabsaday, macnaha waxay ka dhigan tahay eriyada dhanaa la qabsaday. Horaanba waa loo haystay. Waxaa Iiraan qabsashada marka waxay sahlaysaa, yani istaraatiijiyada Iiraan ay ku fadhiso ma aha Khaliijka. Khaliijka waa sahlan tahay, Khaliijka gacanaha lagu hayayba, kaas awalba gacanaha lagu hayay. Laakiin Iiraan yaa lagala dagaalami doonaa? Who is the next? Turkiya kow oo xuduud la leh, Bakistan labo oo xuduud la leh, Afghanistan saddex oo xuduud la leh. Yani Iiraan ma layska rabo. Iiraan haddii cawada gacan saar noqoto ay isu dhiibto Maraykanka isku dhiibto, iidaa lagu dagaalgalaa. Laakiin Iiraan iyo Maraykanka waxay isku waayeen waxa waaye gorgortan, maxaan cunaa, maxaan helaa. Ciraaq yaa gacanta u geliyey shiicada dhan? Maraykankaa gacanta u geliyey. Paul Bremer iyo Jinni iyo Ciraaqda maanta saan u qasan oo dowladda ugu fiican ahayd oo beeraley ah, betrool ah, oo sanaaca ama ay ahayd dowlad oo warshadaysan, beeraley, wax walba ahayd. Aakhirkana Ciraaqda waa ujeedaa Dinaarkii Ciraaqiga $3 oo ahaan jiray, halkii doolar saddex, halkii dinaar $3 oo ahaan jiray. Maantana halkii 100kii doolar wuxuu ahaa milyan dinaar Ciraaqi waay. Marka Iiraana saas u gashay. Iiraan wax yar ma samayn iyada, runta aan isku sheegno, wax yar ma samayn.
Laakiin Sadaam Xuseen, Sadaam Xuseen waxaa la hayaa muuqaal uu leeyahay Qumeyni waa dajaalka caalamka ee casrigan. Muxuu ula jeedaa?
Beentis maha, beentis maha, beentis maha. Laakiin Carabaa fahmi waasi Sadaam, Carabaa dishay, Carabaa fahmi waasi. Derbiga uu ahaay Iiraan ninka keliya celinayay ee neefta ku celinayay Ciraaqiintay ahayd, dowladda Sadaam ay ahayd, derbiga uu ahay. Yani 8 sano oo weliba Maraykanka ya beentiis waa Khaliijka oo Maraykanka hubka oo ku dagaalamaysa Iiraan dhan asaa siin jiray. Iiraan geed ay ku soo baxday. Khaliijkana wuxuu dhahayay Sadaam Xuseen daafaca lacag siiya, Sadaam aniga daafacaya. Hadduu Maraykanka ahaa lahayn, Iiraan maalintaas u dhammaan lahayd oo Sadaam la dagaalamay. Hadduu asiga hub iyo waxa siin dagaalka oo khubro dagaal usoo dirin, Maraykanka asaa daafacay Iiraan markuu Sadaam la dagaalamay. Ujeedadiisana waxay ahayd Iiraan markii Kuwait lagu diro kabacdi Ciraaq lagu dagaalgeliyey Iiraaniyiinta, markii Ciraaq daciif laga dhigo. Waana u ahaatay taas, leanna Ciraaq dowlad keliya ay ka cabsanayeen ay ahayd oo Israa'iil gaarsiisay sawaariikhdeeda. Iiraana loo adeegsaday. Marka maanta laakiin cagsay noqotay. Fallaagooyinka Iiraan ee Ciraaq dagaal ma u gali doonaan waa Iiraan? Maya, maya. Kuwaas laba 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 loo haystaa Iiraan maanta waa Xuutiyiintaas iyo Xisballah. Laakiin nimankii Iiraan oo nimankii Ciraaq oo Iiraan taraacsiisanay, ninkasta dib u gurashoo bilaabay arrimo dhaqaale iyo arrimo siyaasad oo Iiraan agagagaabsanaya. Wax yar waa jiraan qolo yaroo iska raacsan oo manhajiyan u raacsiisan, laakiin sida xoogga ah oo Xisballah xisaab loogu samaysanayo iyo Xuutiyiinta oo uu ku xisaabtamayo, maanta meesha uu ka jaba Iiraan waxa waaye qolooyinkii Ciraaq ee Shiicada ahayd aa farisyoonka aga wada booday, kulli farisyoonka aga boodeen. Qolooyin yar yar waa iska yar yar ah, laakiin qolooyinkaas haddii oo sida hore oo u madax adeeg ay ugu jiri lahayd spirit Iiraan ay ku daafacayeen, maanta wax kale ay noqon lahayd dagaaladan dhacaya, lana Kuweyda lagu soo duuli lahaa, kulli waa la xaraashi lahaa, inta Sacuudiya laga soo gali lahay, Shiicada waa iskaashan lahayd. Laakiin Shiicadii Ciraaq waa ka boodi.
Korneel Shariif, Khumeyni ma dhigi cabbaa? Waa qof noocee ah sideedaba? Macnihii taariikhdan Iiraan 2500 oo sano ay jirtaa baa laleeyahay, Ruushkaa caddaynaya. Yacni taariikhdan Iiraan ma arkaysa macnihii sidee kacaankan uu ku yimaaday?
Horta fiiri, Alfurs nimanka la dhahaa Iiraan hadda anoo dambeyso. Horta dowladdan waxa waaye dowladaha ugu weyn ahaan jirta qabla alislaam, yani Alruum walfurs aa jiri jira. Ruum iyo Furs waxa la dhahay, Ruum waa reer galbeedkan oo dadkan timaha madow, Romaanka, Romaan waa kulli, Faransiis ha noqdo, kan ha noqdo, Bortugiiskan iyo Romaanka la dhihi jiray, Aruum aa la dhihi jiray oo Qur-aankay kusoo iyo walfurs. Furskana waxa waaye Iiraaniyiinta ahayd iyo wixii ilaa iyo xaggaas ay sii jireen, Khorazan iyo meelahaas ay sii jireen. Marka Alfurs Kaysara u talin jiray, Waromna nimankan Romo ayagaa labada boqortooy ugu weyn adduunka ahaa intoo Islaamka soo bixin, dad waxbartay iyo cilmi lahay ahayd. Markii aan taariikhdaas fog ka nimaado, waxa waaye ay taariikhda xadiis u nimaado, markii Iiraan Islaamka markuu yimid, waxay dhanba Islaamka ka raayay, Islaamkiyaa baabi'iyey. Marka meeshaan isku soo koobeen qoladan ashiica ahaadi. Shiicadanna waa idin sheegaysay ku asaasantay waxa waaye waxaa asaasay nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibna Saba oo Yahuud alyaman ah, Majuusiyiinta.
Marka shiicada waa dad ku fikira Caliyun waliyallah iyo Caliya kan eh, Caliya kan eh, Caliya, yani wax xooga waxay ku fogaadeen dhinacaas in nabiga xataa ay inkiraan, saxaabada ay caayaan, iyo wax badan ka sheegaan iyo dhibaato ay geystaan isna cashariinta. Ilaa hadda waxay ku leeyihiin waxawaaye Mahdiga tunnel oo ku jira, tunnelkaas ka soo baxaa. Marka nimankii meeshaasay ku fogaadeen zawaaj almutca iyo dhilaysigan iyo waxyaalo badan ay galeen aan loo joogin. Marka cadow kale ma qabaan ayaga, cadowgooda sunniga waay. Mabdaa waxay ku dhahaybo sunniga haddaa xoolihiis dhacad xalaal waay. Gaalka iyo yahuudka haddii 1 shilin ay gadaysid, sunni nin ah markaas imaa 3 shilin ka siiyo ku dhahay wax gadaysid waaba xalaal ay ku yahay.
Ma heerkaasay taagan yihiin?
Ha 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 ha, xilihiisa xalaal waay ku leeyihiin sunniga. Marka ma aha dad oo isdejinaya waaye oo wax kaaga dhigaya adduunka dhan. Annaga saas ma nihi. Dad cilmi badan waaye, ma laysku haysto inay dad wax barta yihiin, dad cilmi badan, dad yaqaan sida loo hadlo, dad yaqaan sida wax loo soo saaro, dad oo maskaxdooda furan tahay waay, farisi waay yani. Laakiin beerkaa xanuunaya sunnihi markay arkaan inuu kor kaco. Nin sunni ma arki karaa adiga yani dadkii maanta ninkii Cumar ibn Alkhataab dilay, Abululu Almajuusi ku yaalla Bushahar meel la yidhaaha, waxay u suubiyeen meel weyn, khabri weyn ay u dhiseen. Ma qaadin xataa adiga, ma qaadin ayaga meydkiisa meesha loo ku dhintay Abululu. Cumaroo Madiina ku dilay, Madiinada ku dhintay asagan. Laakiin waxay suubiyeen symbol meel weyn ah inuu yahay nin oo haliyey ah oo sanamadii oo munaafiqiinta muslimka dilay. Yani waxaa loo tagaa ziyaara, waa laga soo barakaystaa meeshaas ay u dhiseen, qabrigaas ay u dhiseen, barakay ugu tagaan Iraaniyiinta. Marka ama shiicada itna cashariyada ah. Marka dadkaa wax waaye dad cilmi leh laakiin khaa'iniin ah, aan cid kale wax u ogoleen. Adiga haddaa u tagtid gabar waa ku siinayaan, laakiin kow markaa shiicada galaysa waxaa lagu dhahaa Cumar caay, Caasha caay, Xamsa caay, Abubakar caay, Cuthmaan caay, waxoo dhan dhulka ku jid, saxaabada rasuulka dhan. Xataa heer waxay ku gaarsiinayaan ay ku dhahaan inuu Jibriil khaldamo, wilaayada Cali lahaay, nabinimada Cali lahaay khir. Aada naagtiisa caynaysid iyo asxaabtiisa caynaysid, nabiga ma ba aaminsanin. Markaas nabiga wuxuu ku dhahay waxaad asxaabteeda idin sheegaan faraha ku qabsada ama gooska ku sii haaya. Marka dadkaas dhibaatada waxay noqotay marka waa ilbaxeen. Iiraan waxay noqotay boqortooyo oo Albahlawi shaahi iyo dadkan waxay ahayd meel Maraykanka ka fursad badan, furan, guryo kasto, ileysi, khamri, yani Baris iyo New York wax ma dhaamin, saas oo kale ahayd. Shaahi marka shaahi dhibaato ma loo geysan lahayn, laakiin waa lagu shaqaystay. Hal khaladoo galay dagaalkii 73-da ee lagu sheegayay odaygan Sadaad inuu jebiyey derbigii Barliif, batrool dhan oo ku dagaalamayay iyo hub iyo dhaqaale shaahaa siiyey, shaaha Iiraanaa bixiyey. Carabtii kale xataa ma siinin yaa Sadaad. Shaaha Iiraana kafaala ka qaaday, wax kastoo jecel yahay oo ku dagaal galaayo shaaha Iiraanaa siiyey. Kadib waa loo fikiray, yaa cadowgiis ahaa la yidhi, Khumeyni aa lasoo dhisay. Khumeynina waa ogaayeen Baariisoo ku dhalaysanaya.
Qumeynigana? Qumeynigana?
Ah, maya, kii ka horreeyey, Ayatullah Ruuxullah Alkhumeyni kii la dhahay.
Ha hee.
Baariisoo ku dhalaysanaya, maxaa playboy ahay, khamri ibrahim wixii soo cabay.
Marka Duubkan waa wax la soo saarta miya? Bes hawl kalaa socota.
War duubkan fiiri, duubka garaada waa saddex nooc horta ogaa adi. Duubka garaada waaye.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin.
Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin.
Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.